Wasiirka iyo guddiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacd, waxaan rabaa marka horeysa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah noo bogsiiyo. Waa masiibo iska masiibo dhacday waaye, Ilaahayna waxaan rajeynaya inaysan nagu soo noqon. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa war inti waa intii wasiirka uu noo dhahay. Waxaa jiray in hore oo noogu dhisnaa guddi oo hore loo sameeyey oo loogu talagalay dhibabka noocan oo kalea marka ay dhacaan inaan iska kaashanno, haddaan noqono dadkeena dibadaha ku nool oo diasporada iyo dadka ganacsatada oo localka iyo dadkeena mas-uuliyiinta ururada bulshada ah, inaan iska kaashanno oo dadkaas walaalaheena oo wax gaareen, inta dhimatay iyo agoonta iyo inta noolba, in gacan la siiyo oo arrintaasi aan mar walbaba aan iska kaashanno. Waxaan rabaa marka akoonadaasi waa noo akoonadii hore, sida loo faafin doonaa, kuwaasaana ku shaqayn doonaa. Guddina waa noo guddiga hore noogu dhisnaa oo ganacsataduna ay qayb ka ahayd, wasiirkuna oo guddoomiye u ahaa, ururada bulshaduna ay ku jireen iyo culimmaduba. Waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkeena waxgaradka ah: haddii dhib dhaco, waxaa la rabaa in la iskaashado oo la isu tago annaga oo dhan, sababtoo ah qofkaas dhintay walaalkeen ah, owlaadda uu ka tegay iyo haddii asagoo uu dhaawac yahay, waxay u baahan yihiin gargaaraan u baahanay dhexdeena inaan iskaashano. Waxaa lagama maarmaana marka Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii orodku roon iyo ninkii ayadku roon ba alle awrtay tirahdaaye, inaan waxaan rabnaa marka akoonadaasi oo horena noogu jiray inaan inta wax ku ridano, dad aamin ah noo maamulayo oo guddigaasi oo annagoo aan qayb ka ahayn oo ganacsato ay qayb ka tahay, ururada bulshaduna ay qayb ka tahay, dowladduna ay qayb ka tahay, wasiir Faarax oo jeergareeyo. Runtii aanan leenahay, aanan ku tuhunay kuna aragnay inay markii hore si fiican si wax u beeqaamiyeenna aan aad ula dhacnay, haddana aan isleenahay sidoo kale idiin dhici doontaa, inaan ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno inaan arrintaasi aan gacan ka geysano. Akoonadaas waa idiin soo wada diri doonaa. Qof walba wixii tabartiisa uu sadaqaysan karo inuu meeshaas ku rido, isxilqaan inuu jirana waa rajaynaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano oon ka gudubno dhibtana, aan ka gudubno oo aysan qofkii geeridu ay ku timid inaan haddana agoontii aysan cuqdo gooniya aysan geline, annaga dhan aan isu kaalmayna. Agoon kaalmadeedana culimmadaaba noo sheegto waa adduun iyo aakhir wax lagu liibaani doono insha Allah. Waa mahadsantihiin, intaasaan warkay kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.